Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashi Baarinalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami. Waana ina salaaminaa asxaabteena sharafta leh oo qiimiga badan. Aad baa ina jecelnahay, familkayga kamid tihiin. Ilaahayna dhowro sidaa noo jeceshiina, Ilaahayna jeclaado.
Aamiin, aamiin. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u mahad celiyo asxaabta badan oo walaashay u ducaynaysa.
Maasha Allah.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Jannada firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Kitaabkeedana Ilaahay midigta ha ka siiyo.
Aamiin.
Raalli baan ka ahaa, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Taasi waa dhinaca ducada. Asxaabta marka commentiga ugu soo ducaysay oo aada iyo aadka ugu ducaynaysana, Oo nala qiirootay, Ilaahay iyagana waxaan leeyahay aada baa u mahadsantihiin.
nala qiirootay.
Ducada u ducayseenna Ilaahay ha u aqbalo.
Aamiin. Idinkana Ilaahay aqbalo.
Idinkana. Ilahay waxaan uga baryayaa in ducada aada ducayseen darteed bedel kheyr qaba Ilaahay inuu idin siiyo.
Aamiin dhammaantiin.
Waa marka koowaad. Taas waa taas. Marka waxaan rabaa macaana inaan barnaamijkeenii aan horey usii gallo.
Aada iyo aad. Macaa waxaan rabnaa inaan ka hadalnaa asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, commentiyada quruxda badan dadka noo soo qoray oo igu leh qaarkood: "Baarnin waa dulqaad badan tahay." Waa sax, waa dulqaad badanahay. Weligeedaa gabar, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga ana aqoon buu soo guursaday gabadhaas. Dee waxaan maanta yaan uga xanaaqana maba taal. Waa qof dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Dee qof dhintayna qof adduunka ka masayra ma jiro. Kuwa nool nooloo la furay baan laga masayrin. Marka aada umahadsantihiin. Intaasna waa kaftan sida ay lasoo kaftanteen, maasha Allah. Macaanu hadhowba akrinaysaa isug commentiyada. Waxbaan ilaaway rabaa inaan kuu sheegaa. Mahadaa soo socda. Luuliyo Mahad baa isoo waca, soo socda maanta.
Mahadkiina abtiga ahaada?
Ha.
Waxbaan duubanaynaa.
Sugde, waxa amarka dhacay baan kuu sheegaya. Wiilku waa xanuunsan yahay. Hilibkaan kulahaa maanta soo gad, ma ciyaar ciyaar baa umalaynaysa. Bacdi hilibka aan kulahaa waa ogeed, hilib waa joojiyay. Waxaan rabaa inaan mar dhow asxaabta anoo saasa ye inaan soo hafaysto insha Allah. Oo waxaan ku iri jagjagadi hilibkaan saaranayo, waxaan inaan iska ridida insha Allah baa rabay soo ma. Caa waxaan hilibka usoo gadnay. Mahad wuu xanuunsan yahay. Wuxuu yiri xoogaa xanuun baa dareemaya. Wiilkii la joogi jiray, wiilkii dee isla joogan, magaciisa Saleebaan Dheerahaas.
Saleebaan. Kay meesha ku wada shaqeynaya?
Dee hal gur wiilka wada joogeen soo maha?
Ha.
Way isla degan yihiin, waa ogtaa meesha guryaheeda yaa goyn kara.
Ha.
Halkii qol baa.
Luuliyo meel si ay degan yihiin.
Silax maahan, waa meel shaqala oo maasha Allah kaaliska araga deg.
Guryaheeda ciriira, macnaa waxaan ka wadaa meel guryo loogu talagalay.
Hal qoloo waxaan ku yidhi
Halkan lama dego, guryo loogu talagalay, muxuu ahaa, dadka dalxiisayaasha camal.
Hal qol yiri baa shan kuna deganaa mise 6000.
Day dadku degaan baa.
Waa yaab, walaalo noo soo guur, naiga tagbir soo guurmay. Alxaasil waxaa lay bahdi ka carare, bahal baa cuna soo mahay?
Bahal bas kale.
Yes, bahdi ka carare, bahal baa iskale. Walaalo kaala Dugsade abtigay baa kaa ursanayaa baan ku hayay, mogta.
Maxaa ku dhacay?
Wiilkii alxaasil, wiilkii ahaa muxuu Dheere, muxuu ahaa magaciisa?
Saleebaan Dheer.
Saleebaan Dheere baa waxaa ku dhacay cudurkii xumaa. Asaga waxaa la jiifiyey dhakhtarka.
Coronavirus baa.
Yes, dhakhtarkaa la jiifiyey. Mahad waa loo yimid, waxaa lagu yiri gurigaaga oo kama soo bixi kartid, shaqada ma aadi kartid. Dhakhaatiirtii laftigeedii baa shaqadii wixii waxaa la yiri ninkaas waa karantiila yahay, sida u ogaada waa inaad fasax siisaan inta la ogaanaya caafimaadkiisa. Wuu isoo wacay isagoo welwelsan oo qaracansan. Wuxuu yiri: "Cimraan wuu iga qaban waayo taleefonkii." Maxaa uga qaban waaya taleefonka?
Ma waa arkay Dhowr jeer inuu isoo wacay. Dee waa shaqaan ku jira, waa shaqaynayay.
De walaal, waa ceeb abti, wiilkaas keliya maanta wadanka.
Dee waa shaqaynaya, ma shaqada inaga xiriyaarta.
Aad iyo aad. Marka hadda wiilku wuxuu yiri dhuuntii meelahan ay cuncunayso, walaalay tabcaan ba ahay, qandhaasa iyo karkarinaysa. Haddii hilibku kaa filfil iyo wata uga bixiyo qudaarta iyo adduunka markuu yimaadaa rabaa inaan Adiga hal saac iyo bar kadib wuu kusoo aadan yahay, waa ilaa soo qaadid meesha tareenka, waa ilaa kasoo qaadid.
Su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Taa macaan walaalkay way xaggee uga tagnaa? Qolka u hagaajiya, waa u diyaariyay.
Ma wax waalan baa tahay mise waa meel qabtaa marka?
Maxaa iwaalay? Subxaan Allahi, de Ilaahay baa qofka ku riday, asaga cudurka ma qabo, laakiin waxaa la yidhi gooni iska ahow baa la yidhi.
Marka gooni haddii la yidhaaho, ma gurigeenu imaanaya ma?
De walaalayaa wuxuu karinaya, wuu xanuunsan yahay, walaalkeen weeye. Hadduu xanuunsan yahay xataa ilaa anaka dhakhtarka geynin weeye oo dhakhtarka ugu yeerno.
Cid baa u tegin baa la yidhi. Ma xoolaa tahay adiga? Ma qof miyir qaba ma tihid miya?
Dhib ma lahan. Inteebaa carrada maraysa? Basaska marinaysa.
Aniga naagtaan waa naag Waalan.
Mana naag leedahay marka naagta.
Hadda waxaa ku sheekeynaysa, fiiri, ma nin.
May macaano, saas ma ahan.
Haddii xanuunka laga aniga hadda xato Ilaahay uguma keeno, haddii ugu dhacso kugu dhici maayo adiga.
Dee kaa tegi may, waa isla noolaana.
De isagu ma inagu inoo keenaya? Miyaa waalan tahay adigu?
Hadda waa walaalkeen, walaale macaane, xagee baa uga tegaysaa adigu? Hilibkeenaasa u karinaa, adduunka qudaar baa u shidana. Waxaa la yidhi qofka fitamiin badan iyo qofka waa in la siiyo.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Qofka day waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay nooma nabad keenay.
Macaan aagisa barastamool dhan waa laga waayay.
Ilaahay gebigiisa ma nabad
No, no, no.
keenay. Dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa.
Xasbuna Allah wa Wallahi waxaan u maleynayay qof caadi ilaa tahay, cadow adduunka maba jiraba adiga cadow.
Ima qalday. Reerniyahow.
Ma wici kartid.
Kaamara noo shidan day, kaamara shidan naga daayo.
Kaamirada- Waa jaraysaa, waa ilaaway aboowo, anaa wacaye.
Waxa naga daayo, ima qalday.
Hadda wuu soo dhow yahay macaana, wax yarba kuu sheegay.
Wixii mayna telefoonkaan deensanaynaa. Ma xoolaa tahay adiga? Ma waxba kuu dhiman?
Ma walaalkay aniga? Ma aniga walaalkay? Maxaa kaa khaldan adig? Waa soo waalatayba.
Na walaalkaasoo lama oran cidna ha ula kulmin.
Hadduu kaliga guri ku dhintay ninka, istaal baa lagu xidhay, qofnana ma jooga, halka qol bay degan yihiin. Maxaa kaa khaldan adiga? Gurigaas wixiisa ilinkaa u dhigaya.
Isaga gurigiisa joog lama oran.
De ilinkaa u dhigaya, suuliga iyo qolkana waaba isku go-an yihiin, ha galo. Miyuu noo soo baxaya? Cuntadana albaabka u dhigaya, dhib mala. Hata hadaa u galno, wallahi waxba ma qaba. Waxaa laga yaaba inuu hargab keliya qabaa laga yaabaa de.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
See iyadoo qof soo socdo anigoo oon ogeyn see u tiraahdaa imow?
May macaano, taleefkaad ka qaban weyday de maanta. Haddana walaalkay muxuu guriga, ma walaalkay guriga kaa idansanaya? Abtigay baa dhal, hooyada la dhashay. Maxaa kaa qaldan adiga? Waa walaalkay, ma walaalkay baa guriga ma carab baa isku bedeshay? Adoo carabtaa dhihi jirtay go'doon weyo, qof ma soo geli kara gurigayga waxaan ogeyn.
Macnaha Yurub baa la joogaa hadda oo bes, Soomaaliya ma joogo.
Gurigaaga may waa ogtahay ani qof aad raalli keen inaana keenin.
See u keentaa qof? Ma qof baa keenaysaa? Melag wey waxaa soo wada. Maxaa tahay adiga? Maxaa kaa qaldan? Ninku melag wey waxaa soo wadaa. Ninku waa xanuunsan yahay baa tiri, soo maha?
War dad debisha qabaa Soomaaliya isla nool, soo ma ogid? Oo dad caadi ah.
Dhowr bilood baa lagu daweeya coronavirus ummadda u dhamaatay baa ninkan laga helay oo oo Salebaa kusiiyey.
Lagama helin dee, lagama Salebaan qof xataa inuu wacdo looma ogole, karantiil wey, wuxuu ku xiran yahay hal qol. Cunadiis waxaan kuri dad qof fulan baa u geeyay wixiisa halkaas macaa meesha barsamo.
Okay, kani soo lama Caqli ma laha.
Baala dool xataa wuu ka waayay. May baala doolka anagu waa soo jimaysana, waa noo buuxa, alxamdulilah rabbil, laakiin meeshood waa laga waayay. Intuu cidlo ku dhiman lahaa abtida halkaas eedna logso qabsana, fadeexad lagu geeyay wadankii. Xishoodii seedi baa tahay, acuudu billaahi. So maxaa la dhahaa? Maxaa muxuu ku waa horta asagaa seedi ku asoma ka xishoodi walaashiisa qabtaa ninka soo dhawey, weji furo, xataa dareensin inaan kuu sheegay, asaga gooniha kuugu sheega xataa hada macaano.
No, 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 no.
Xasbuna Allah, waaba cadow yar ka war.
May hadda may ugu Ciyaaraysaa caqliga ilaa waxaa la rabaa bini aadan baa tahay, Ilaahay qofku kaa dhigay caadi yahay, caqli miyaadan lahayn?
Wiilka nooma imaan. Wacday hadeer daarti, see baan kugu ciyaaraya anigu? Anaaba wacaya.
Heedha, waxba ha wicine.
Meeshuu soo maraya inuu soo galay baan fiirinaya.
Waa ka dansanaynaa.
Wallahi ilaada dimin karin baa kuri, Ilaahay baan ku dhaartay, se u dimisa adiga u soo socda. Wuuba soo baxay 10 saac wax ka badan buu soo socdaa.
Amarkiisu fara badan.
Maxaa kaa khaldan adiga? Goormuu soo baxay? Goorma? Saakay salaada subax buu soo baxay. Markaa shaqada aaday buu isoo wacay, abaay macaanta xanuunku waaba qaracmayba.
Okay, naftaada ma nacday marka adigu?
Intaan aadi lahaa anigu.
Nafta aniga ama inaa iga amar qaadatido gurigan ilaa waxa weeye nin inaagsana ilaa aniga bal tale i weydiisid, ilaa weligaa waxaan maad samaynay. Intaa aniga tale i weydiin lahayd, hadda maanta ma waxa maraysaa oo Ilaahay caqligaagi maanta ma wuxuu kusoo koobay inaad qof xanuunsan oo la yiri ma bixi kartid inaa guriga nooga
Waraa, waxaan kuu sheegaa, guriga aniga adigu waa u simana, soo ma ogi taas? Intaa la madaxa u weyneeyo, iska daayo, maxay ahayto, u deji ba aragta mee. Ma ogtahay aniga adiga Yurub inaan simanahay? Ma ogtahay weliba anigu aan kaa baabur sareeyo? Isdeji baan kuri, macaanow iyo saan iyo xabiibiyo iyo baaba kaaga dartayba. Hadda ay leedahay walaalka, hadda ay leedahay walaalka ha soo dhaweyn. Sa ii dhahda ani wiil adeerkaa dhalay hadduu yimaado saljooga uga istaagay anigoo dumaashigay dee haata.
See baa
Arkay waxa inta iska daysid, adiga maxaa kaa qaldan caawa?
Maxaa naga qaldanaan lahaa dee? Maxaa walaalkay afka ugu taagtaagaysaa marka?
Waxbaynu jilaynaa baa mooday hadda.
May dee, waxba ma jilino. Wixii programka awoodnabi waa ilaaw kabar naga dimi bal kaamirada. May macaan, waa khalade. Ani maanta dhan macaano, xabiibiyo, saano, indhooroono ba dadku way ila yaabsan yihiin saa kula dhaqmo. Wallaahi billaahi, baari waxaa la yidhi qofkiina arka wuxuu dhahaa gabadhan baarisana. Adiguna wax walba aan ku dhaho khayr Allah ku siiya igama hortimaada, laakiin wiilkan waa ceeb, waa walaalkan gurigaasu xiranaya. Xataa haddaan u galno an waxaa ogahay inaysa dhibaata nooga imaanayn oo wallaahi oo bilahi sababta tahay dadkaas agtaada maray oo dhan way qabaan baa laga yaabaa. Haddaan intee dhimatay, intee baa nool. Haddana waa ogtahay Sweden kiniinkeedisi bayba soo saartay. Qof dhimanaya, qof Ilaahay dee tiisii soo dhamaatay mogi, ma qof dhimanaya malaha. Dawadii baa la
Su-aal ma ku weydiiyaa marka? Ma isagaa kuu sheegay, ma anaa igu ciyaaraysaa?
Wallaahi bil maalintaadi.
May, ma anaa igu ciyaaraysaa?
Mahad asagaa isoo wacay maanta dhan. Intee jeer buu kusoo wacay adiga adoo Ilaahay ka cabsanaya?
Horta aniga waa isoo wici jiray. Horta aniga laba jeer camal buu isoo wacay.
May, iska daa hadda sheekada.
Laba jeer buu isoo wacay. Maxaa
Hadda wiilka wac oo soo dhawey, oradoon walaalo.
Mobilkii waa iga tuurtay, wac haddana waa ilaaday.
Kaygaas ka waco, waxaad samaysaa orod doon. Hadda waa yimid baa umalaynaya, waxba uma dhimanay. Orod walaalo.
War wallaahi billaahi tallaahi inaanan doonayn.
No, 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 no.
Because xoolaa tahay.
Anaa doonaya hadda, adigu joog guriga marka.
Ma doonaysid.
Sabab?
Albaabkana ma ka furayno.
Dhaaro.
Uqsum bikitaab illaahi oo wallaahi kitaab baan ku maraya inaan albaab ka furay ninkaa haddii adduunka jeex soo duwo.
Xasbuna Allah wa nicma
Ma nafteenaa dilaysaa? Ma inagoo dhan baa ina leynaysaa? Xoolaa tahay adiga.
Alla naf jecelida, naf haddaa heli kartid magaalada inta tagtid baa soo iibsan lahayd. Hadda orod walaalo, wiilka aan doona istaag. Waqti badan ma u harina, orod jid buu taagay ama joog guriga, anaa doonaya, anaa doonayo, joog marka.
Naa horta kaale na maqal.
Dee joog dee adiga guriga marka waa yahay. Maanta dhan baa naga xanaajinaysa anaga. Marka qoslina wax jilina hadda maahan moogta. Wiilka walaalkana walaalo macaano, wejigaa u xumeyn. Haddii qofka xanuun qaba xataa laguma digdigto.
Naa xanuunka ma horta ma ii imaanaya marka ka horeysa?
Ilaahay baa
Ma isweydiisa?
May, saas maaha.
Ma isweydiis.
Xanuunka horta Ilaahay inuu keena moogtaa.
Naa xanuunka maaha, horta albaabka ma kasoo gelaya?
Naag Weligaaba ima dhihin maxay tahay?
Maya, albaabka ma kasoo gelaya horta?
May, naanaadu maxay tahay leedahay caawa? May macaan, ifahan horta. Wiilka qofka horta Ilaahay baa xanuunka u keena, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya labadaba. Waxaa laga yaabaa asagu inuusan waxba qabin, adiga iswaalwaali inuu qabtid.
Ilaahay Amarkiis qof aan caqli lahayn baa tahay.
War adiga iswaalwaali inaa qabtid baa dhici karta. Mahad hadda wuu noo imaanaya.
Naheedha, Ilaahay baa keena cudurka, laakiin qof la yiri joog meel oo cid hala kulmin baa anaga noo keeni
Anu mahad baan raacay, mahad baan raacaya marka. Gurigiisa aan raacaya, joog gurigaaga adiga. Maxaa dhacay dee? Haa dee, walaalkay baan raacaya. Sabab daa walaalkay no face usoo qortid dee, maxaa anuga maanaa aakhire aboorkay seexinaysa aniga? See walaalkay no face ugu soo qori kartaa dee?
Naa coronavirus miyaa walaalkaaya? Hadduu ninkan coronavirus laga helo.
Ma Adaa ku qoray, ma laga helin dee, see looga hayo qofka markuu diyaar?
Maxaa loo yidhi karantiin baa tahay, midna ha raacin oo cidna ha la kulmin oo shaqadiisi maxaa looga fasaxay?
Dadku
Soo adigu hadda laguma oran.
Shaqadiisa wax looga fasaxay inuu xanuunka kusoo baxayo in kalaa la kala ogaanay, laakiin
Ma annagaa lagu kala ogaanaya marka? Ma wax waalan baa tahay? Ma gurigeena lagu kala ogaanaya? Ma wax rabtaa anagoo dhan lagu kala
Maya.
Ma anagoo dhan baa rabtaa marka in laynagu ogaado innagana?
May macano, saas maaha. Adigu guriga anaa wax u geynaya, adigu gurigaaga iska fadhi.
Adigu soo aniga iimaan maysna.
Kuma imaana, fadhigaa seexanayna haddaa rabno.
Yaa fadhiga seexanaya?
Aniga dee, maxaa dhibaataa? Soo baqi maysa adigu. Halkaa ka bax, jikada mar, musqusha halkaa u mar. Asagoo musqusha iyo qolkiisa u gaarkaagu gelaya, okay?
Allah ilaahow rabbiyow.
Maxaa anigu tiisaan gelayaa xataa, adigu taada geli miya? Naf jacayl ka cirka la fuul nafta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhegayso, ha fakerine. Hadda intee hadda daqiiqaan wada hadlaynaa? Markii maxaan uu dhacay dee waktigii intuu isoo wici lahaa keliya dhow. Hadda intuu isoo wici lahaabaa dhow. Macaano, istaag biliis, waa ku baryaa, istaag.
Ii dimi telefonkayga horta.
Aniga yuusan isoo wicin.
War naga tag, wax seedi laga, war naga foqorta, wax seedi laga dhigta matiida na dhaaf horta. Cimri ha igu dhigin, maxaa igu dhegaysaa horta?
Adiga hal ma kuu sheegaa? Fiiri.
Ama doon wiilka ama anaa doonaya.
Day.
Sababba isku ka walwaalsa caawa xishoodkaaba kaaga dar maanta dhanba waa macaano macaano ku weyna balaayo ku macaansatay yaanu ku dhihina, naga tag horta.
Dhegeyso. Aniga
Maanta dhanba isku kaa Maxaa naga khaldanaan lahaa?
Caawa maxaa kaa qaldan?
Caaw dhan, caaw dhan baa saas kuu baryanaa, garkii baa saas saa kuulen, waana waa ku murxina garkii, inteeba caaw dhan ku baryay.
War ilin hoog baan aragnay.
Macaanow kaalay, walaalow doon. Maanta dhan intee kugu haya mada hilibkaa isku daldalayaan dabka saaro kiilada.
War wallaahi bilaahi tallaahi uusan albaabka ka soo gelin baan ku yidhi. Diinta Islaamka waataan ka baxaa.
Ilaahay kuma bado baraka.
Ya.
Ilaahay oo qof walaalka yaa badan iyo ehelka masase samayn lahayd hadda waa ku gala barankigan waxaan kaaga aarsanaya. Soo jeesa asxaabta, soo jeesa. Waxaan waxa caawa arki.
Kaamaradu inay socoto waa ogaayay dee iga daa.
Maya Dhiigga koraya, dhegeysaa horta, iraalgeli caaw dhan baa naayaa igu lahayd, iraalgeli de macana. Asxaabi, waxaan ka aarsanay horta weli, laakiin kaas kama aarsan, laakiin xanuun xun baan ku guriga keenaya qof qaba. Barankiga igu ohisay labada naagood Macmaca siinaysa ma oged horta inaan kaaga haray asxaabta goorma ilahay intee soo fakeray asxaabba ila soo wadaagtay.
Hadda waa Ilaahay. Waayo, waxaa Hadda waxaa Hadda waxaa tiri nin barankii, waxaan barankii baan ka dhigaynaa, fiiri day.
May horta sug horta taas maa.
Horta Dhegeyso, ninkaana waa nin see digaya, ilaa caqli ma ahana see
Waa iska ognaha aniga asaga wuxuu kuu sawaabacay maanta wuu seexday hadda, shaqada shaquu leeyahay, wuu seexday. Xilli horey ahayd abaaya war ii qabatay dee intee saac baan warramay waa ogeyd, mar hore ahayd aniga isagoo isku ogeyn inaan caawa kaa ohiyo. Bal inuu soo jeedo ma fiiriya.
Ninkaas xilligaa ma soo jeedee.
Oo maba wacmayabe.
Sabab soo wacmay.
Haddaan wacayaa.
Welcome to Telenor voicemail that belongs to 0 7 6.
Waa horda hadda waa hurdaa, dhegeyso. Hadda wuu hurdaa kow.
Wuu iga seexday asxaaba, inuu igala oohiyo bay caawa balantayadu ahayd, anaana ka aarsaday. Hamin dhaweed laba naago ku hayay, ma fahamte? Anigana waxaan ku iri ilaan iga harsan Maya, asxaaba.
Hadda program baan duubanaynay. Barnaamij baan duubanaynay kowdhe. Bal naga demi hadda, noo bilow barnaamijkayga duuban.
Barnaamijkeena.
Hadda dee ninkaas Dadka o dhan soo hadhow lay dhihi maayo ninkani haddii xanuun iyo waxaas yimaadaan maca ehelkiis ma yaqaan.
Habeen dambaa duubaynaa, iska daa. Anaa soo gelin doona isagoo hadlaya.
Ilmaha iyo ma yaqaana amaa la dhahaa.
Laakiin mid baa rabaa su-aal ina horta aada ugu mahad celinaa. Asxaab badan baa ila soo wadaagtay, dhowr qof baa ii barankigaan anigu maskaxdeyda kama keenin. Asxaabta Laakaha Media Bro ku xiran baa iisoo jeedisay. Aada umahadsantihiin, way is yaqaanaan, kuwo kalena iisoo qora. Marka midaan rabaa inaan kuu sheego, aniga maanta Ilaahay kuma keeno.
Aduu Barankii baa ka fekeraysaa, anna waxaan ka fekerayaa ninkaa xidkii hadhow.
Maxaa sameynaysaa hadda? Lacalla Ilaahayba kuma keenaba oo Ilaahay caafimaadaasi wiilka abtigay dhalay iyo dhammaan.
Dee iga daa, hadda waa dhammaatay wixii aan oran lahaa.
Haya, maxaa macnaha maxaa ka
Dee may haddii la yidhi yaa dadka ha u tegin, dee nooma yimaadeen, isagoo caqli buu leeyahay dee.
Lacalla keligeen ba annaga hadda waddanka u joogne.
Ha.
Hadduu noo imaan lahaa, alla Ilaahayow agtaada hadda aniga xataa way tuuri lahayd baan malaynaya.
Maya.
Dhaare inaad i tuurteen aniga.
Adiga dee kuma jirtid, adiga kuma jirtid, laakiin waxaan ka wadaa adigu waxaa qabtid marka ugu horreysa guriga wada joogna, waxaa qabtid waa wada qabaynaa e.
Ee walaalkii baa tuurtay. May lacala adoo maqan oo safar ku maqan, haddii xanuun igu dhaco oo lagu dhaho naagtaada Ilaahay ba iguma ridi, lagu dhaho xanuunkaasaa ku dhacay, ma ii imaan lahayd mise oo idinka?
Coronavirus.
Ilaahay haa, Ilaahay iguma ridi, hadduu igu dhici lahaa maxaa samayn lahayd?
Waxaan soo gashan lahaa baarka wixii qofkaan oo gashan baa.
Wallaahi daqaatin. Annagoo kugu ag imaan lahaa saa duufkii xaakada kaaga qaaday. Nin inaag horay baa loo sheegay laysa isku mid ahe calool jileec.
Hadda waa kaftamaynaa asxaabay, laakiin dhibaatada Maya, idinkuba ka garnaqa qof lagu leeyahay qofkii ay gurigooda deganaayeen, nin dhalinyaro ah oo ay saaxiib yihiin baa jira oo Salmaan Dheere la yidhahdo.
Jacaylkii buu ii sheegay caawa.
Salmaan Dheere iyo isagoo hal qol bay wada degan yihiin, meel bay ka shaqeeyaan waqooyigaas marka guri yar bay degan yihiin weliba oo guryaha maaragtay baabuurta dabada loogu xiraa ah bay degan yihiin. Dee fadeexad maaha dee, keligiis maaha, luuli iyo dadka ka shaqeeya inta badan waa degan yihiin, guryahoodana lama hela, moogtahay.
Saleebaan waa salaamaynaa, Mahadna waa salaamaynaa. Ilaahay Saleebaanna hadhow ka waran ceebta waa ilowsanaya.
Waxaasoo dhan waa isku ognaa. Aniga Saleebaan waa walaalkay, inuusa iga xanaaqay ma ogaha, laakiin Mahad inaan ku jartana Saleebaan anaa ka dhaadhicin yudha. Hadhowna beri insha Allah markuu waagu baryaan.
Wallahi baana gelinayn, anoon la hadlinayo ma gelinayo.
Aday kuu taal, anaa barankigaa iskale, anaa iskale. Maya, waxaa iga diidi miyaane? Anigu kan waa kaaga aarsanaya, jacaylkaagiina waa ay tusto, waxa ay tiri xanuun waa kugu nici lahaa. Bye bye iyo haydho waa iskugu kaa daraya. Asxaabta sharafta lana salaam, qasab ku salaam.
Asxaabi, waa idin salaamayaa. Waaba haddii videogan la soo geliyo. Nimankaas Saleebaan waa habaartay, ninkan kaleeto dee Mahadna waxa weye xaaladiisu waa baal. Saleebaan Dheere awalba iska dheer uu ahaa, waa salaamaynaa isagana.
Masiicays.
Ha, saaxiibkii qaali aan jeclahay weye. Aanu meel kusoo wada kornay si gaar ah, isku lod, isku dugsi, isku iskuul, isku meel walba, wada qaraabasho, waanu wada qaraaban jirnay Saleebaan.
Baabkaaga dhan wuu hayaa. Hadda Afaaraha geli mayno, waa dib dambe.
Aad iyo aad.
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waxayna leenahay Ilaahayna jeclaado. Waxayna kaga tegaynaa hay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni baan gelaynaa marka.
Macaanu kan ma duubi karo. Ugu talagala markaan soo fariisanaya, adoo hurdas hurday kaama soo kicin. Ilaahay ka cabso. Hadda waa maca salaamin asxaabta, laakiin adoo hurdaa hurday kaa soo kicin, ciil ilaa 3 beri 4 beri baan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.